Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa wasiirkii qorsheynta ee hore ee dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasiir Jamaal, ayaa waxaa xil sare u magacaabay urur goboleedka IGAD. Haddaba siday ku timid barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa, iyadoo la ogyahay in ay uu si dhow ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtayna aysan isku fiicnayn. Haddaba qorshaha ku saabsan ee wasiirka hore ee qorsheynta oo xilligii uu joogay ee wasaaradda qorsheynta uu ka dhigay midii sanadka tartankeedu ugu adkaa ee aad ay u diidayahayeen golaha wasiirada. Haddaba si weyn ayaynu falanqeyn doonaa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan intii uu wasaaradda qorsheynta uu ka ahaa wasiirka horumarinta uu kaga sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobka kale ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa garyaqaan caan ah oo magaalada Muqdisho lagu dilay iyo amniga magaalada Muqdisho oo isagana faraha kasii baxaya, iyo sidoo kale damanaan iyo foorar badan oo ka muuqata dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo hadda oo tijaabadii ugu horreysay ee 3dii bilood ama 100kii maalmood ee ugu horreysa aan soo bandhigin waxqabad dadka Soomaaliyeed soo jiidan kara. Labadaasi arrimood baynu kor istaagi doonaa daawadayaal oo aynu falanqeyn ku samayn doonaa. Tahay daawadayaale, waxaynu ku hormaraynaa wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa xil sare looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Sida aan xogta ku helayno, wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo magacaabay madaxa xarunta la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD. Magacaabistan ayaa ka timid dhinaca ururka goboleedka IGAD, iyada oo dowladda ayna wax diidmaa aysan kala hor imanin. Waa hogaanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo aan jeclaysanin in magaca wasiirkaasi loo magacaabo xilkaasi. Xubno ka agdhow Jamaal oo aan la xidhiidhnay waxay sheegeen in xilkaasi uu isagu markii loo soo bandhigay uu aqbalay oo uu sidaasi ku qaatay. Haddaba wasiir Jamaal ayaa ka mid ahaa wasiiradii farakutiriska ahaa ee aan dhicin muddadii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Soomaaliya. Wuxuu wasiir ka ahaa wasaaradda qorsheynta oo iyadana aan wakhtigeedii hore intii ka horreysay wasiir Jamaal aan ahayn wasaarad aada loo raadiyo, balse howlo badan oo uu wasiirku ka qabtay wasaaraddaasi waxay kaliftay in sanadkan wasaaradaha sida weyn loo raadiyo ay ka mid noqoto. Arrintaasi oo si weyn u soo jiidatay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho dhismaha wasaaraddaasi oo iyadana qeybaha ee ugu badan ee dowladdu ay ku shaqayso ee qeyb ka ah iyo howlaha maalgelinta iyo qorsheynta ee siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiyada ee Soomaaliya. Haddaba inta wasaaraddaasi jooga ayaa isbeddel weyn oo dhinac kasta ah marka la fiiriyo uu ku soo kordhiyey wasaaraddaasi, waana midda sanadka ee ka dhigtay in wasaaradaha ugu daydayga badan ama ugu raadinta badan ay noqoto. Wasiir Jamaal aqoonta iyo kartidii iyo sidoo kale feejignaantii uu wasaaraddaasi iyo aqoontiisa ayaa loo sababeynaya in urur goboleedka IGAD isagoo oonan kala tashanin madaxda sare ee Soomaaliya oo aan marnaba raalli ku ahayn, maadaama ay madaxdii hore ee dalka soo martay uu si dhow ugu dhowaa ee aysan marnaba raalli ka hayn wax la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xil sare loo magacaabo. Dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata tala iyo tusaale midna kuma lahan, balse laakiin go-aanka wuxuu ka yimid dhinaca urur goboleedka IGAD. Haddaba daawadayaal, qofku haddii isagu dalkiisana wax u qabto, marka uu shaqada joogana shaqadiisa uu wax fiican uu kaga tago, waxa ay qaadan haysaa cid kasta oo aqoontiisa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kaloo xusid mudan in wasaaradda uu joogay ay ka mid ahayd wasaaradihii uu ka markhaati kacay in horumarin ballaadhan laga sameeyey, mudnaydna in loo daayo wasiiradii ee hawshaasi ka soo shaqeeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhowaan markii uu xilalka u kala wareejinayay golaha wasiirada. Intaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo wasiir Jamaal oo xilkaasi urur goboleedka IGAD uu magacaabay iyo wixii dambe kusoo biiraba. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho oo dilalka iyo falalka amni darrada ay kasii faraha kasii baxayaan oo kooxa dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed ay halkaasi habeen kasta ay ku dilahayaan halyeeyadii Soomaaliyeed iyo dadkii waxgalka u ahaa dadka Soomaaliyeed.
Koox hubaysan ayaa maanta ee magaalada Muqdisho ee ku dishay garyaqaan ka tirsan maxkamadaha dalka, sida aan xogta ay noo xaqiijiyeen ila dhinaca ammaanka oo aan la xidhiidhnay. Allah u naxariistay Abukaate Maxamed Warsame waxaa lagu dilay xaafadda Soonka ee degmada Hodan, waxaana baxsaday kooxdii ka dambeysay dilkaasi, sida ay xoguhu ay tilmaamhayaan, oo ku hubaysnaa baskoolado. Al-Shabaab oo inta badan dilal ka fulisa Muqdisho weli ma aysan sheeganin dilka maanta loo geystay Abukaate Maxamed Warsame. Garyaqaanka ayaa maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedeysanayaasha wajahaya dacwadaha adag ee si rasmi ahna looma ogo cidda geysatay dilkaasi. Qaar ka mid ah qareennadii uu la soo shaqeeyey Abukaate Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaynuunka, wuxuuna wax ku bartay jaamacadaha dalka Yaman. Wuxuu sanadkii u dambeeyey ka soo shaqeeyey maxkamadaha dalka, welina lama ogo waxa ee ku saabsan yahay dilkiisa iyo cidda ka dambeysay. Laamaha amniguna wax war ah kama soo saarin dilka qareenkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaan bal si kooban u kor istaagi doonaa sida uu usii xumaanhayo amniga magaalada Muqdisho. Intii madaxweynaha Soomaaliya la doortay, waxaa maalinba maalinka ka dambeysa ay xaaladdu kasii darhaysaa amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda muddo 3 bilooda oo uu talada dalka Soomaaliya jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhacaya dilal aad u fara badan oo loo geysanhayo bulsho Soomaaliyeed, waxaana xigta in aan la soo qabanin ilaa iyo hadda dadkii dilalkaasi ka dambeeyey. Maalin kasta warbaahinta waxaa lala taagan yahay ee dabley hubaysan ayaa dilay, ilaa iyo haddana lama arag meel ay ka baxeen, goobtana waa iskaga baxsadeen. Dibna wax uga hadla arrintaasi oo dabagal iyo baadhitaan ku sameeya ma jiraan. Dhinaca sardoonkana waxaa loo dhiibay kooxo laguba eedeynhayo inay ka shaqaynayaan madaxjebinka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba caasimadii dalka oo mar ee dadka Soomaaliyeed wax kale loogu sheegahayey, qoladii wax kale ugu sheegahaysana ee hadda talada ay u hayaan ayaad moodaa inay kasii darhayso, dibna ay u xusuusanayaan amnigii lasoo maray sannadihii lasoo dhaafay iyo dowladdii hore sidii ay qorshe degan uga lahayd amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka ka dhanka ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba in maalin kasta ee dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed lana dilo, cid ka daba tagta iyo cid wax ka qaban haysa oo arrintaasi lug iyo dabagal ku samaynaysa inaysan jirin, dowladdiina aad moodid inay ku mashquulsan tahay sidii dadka Soomaaliyeed magacooda ay ugu raadsan lahayd waxyaaba aan macno badan keenahayn, hadday noqoto baahiyo duruufo ee laga sii geegeynhayo oo aan gaadhsiisnayn meelaha ay la wareegahayaan ergeyadii loo doortay arrimahaasi, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo mar kasta ee dunida la horgeynhayo duruufo aan wax ka jirin. Haddii lagu soo helo dhaqaale iyo maaragtay waxa weeyaan tabarucaad dadka Soomaaliyeed loogu talagalayna aan la gaadhsiinaynin bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, gobollada dalka ayaa waxaa ka jirta meelaha qaarkood amni xumo aada u sii daran oo iyadana wax qorshe oo uga degan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin. Waxaa dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabin jiray in amniga ay wax ka qaban doonaan haddii talada dalka Soomaaliya loo dhiibay, balse laakiin waxaad moodaa in intii ay haysteen ay faraha kasii bixinayaan. Sidoo kale arrimahan dilka ayaad moodaaba in ay siyaasad ay ka dambeyso oo dadka lagu cabsigelinhayo marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Haddii aysan jirin sirdoon la socon kara dhaqdhaqaaqa dadka dhibaatada ku haya iyo madaxjabiska iyo sidoo kale qaraxyada iyo baabuurta lasoo gelinaya magaalada Muqdisho. Habeen kasta waxaa soo dhacaya madaafiic lagu garaacayo bulsho Soomaaliyeed. Habeen labaadkii bay ahayd markii magaalada Muqdisho hoobiyaal lagu garaacay guryo ay degan yihiin dad masaakiina, dadna halkaasi ku dhaawacmay kuna dhinteen qaarkood. Ilaa iyo haddana wax hadala oo rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ma jirto, wax tallaabo oo cad oo ay qaadayna ma jirto. Haddaba loo doortay haddii halkaasi ay ka marhayso wasaaradihii ku shaqo lahaana dad aan mas-uuliyad aan ayna ku dheehnayn oo iyagu wax qaban kara waxna dhaqaajin kara aan loo dhiibin, laguna keenay nin jeclaysi iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan saaxiib iyo hebel ayaa mucaarad ahaa iyo hebel ayuu necbaa oo aan loo dayhaynin, ayaa wax ka qaban kara amniga magaalada Muqdisho iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya, ayaa wax soo biirin kara dadka Soomaaliyeedna riyadooda iyo hamigooda ka dhammayn kara. Haddaan arrintaasi wax lagu dooranhaynin, sidee ku iman doonaa amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada Muqdisho intuba? Haddaba wixii ku soo biira ee ku saabsan umuurahaasi iyo su-aalahaasi oo dhan oo loo baahan yahay inay dowladdu ka jawaabto oo ay dadka Soomaaliyeed wixii loo doortay ay wax uga qabtaan.
Waxaynu ku falanqayn doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa haddii Eebbaha awoodale uu ogolaado barnaamijyadeena dambe. Intaasaana rabaa daawadayaal, intaynu kulan kale oo xiise leh aan ku kulmayno inaan idigu macsalaamayo. Salaamu calaykum.